Waa munaasabad si meeqaamkeedu aada u sareysa loo soo agaasimay. Ku dhowaad 100 arday ayaa abaalmarinooyin iyo weliba shahaadooyin lagu guddoonsiinayaa munaasabadani. Waa markaska barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo bixinta ijaasada ee Amalul Umma ee xaafadda Qudhacdheer ee magaalada Hargeysa. Munaasibadan oo si meeqaamkeedu aada u sareyso loo soo agaasimay ayaa ugu horeynbaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socda wasaaradda waxbarashada, xisbiyada qaranka, waalidiin, arday weynaha wax ka barata markaskan Amalul Umma ee magaalada Hargeysa. Haddaba ugu horeynba waxaa munaasabadani furay maamulaha guud ee maraakista Amalul Ummah, Ismaaciil Ibraahim Kabadha Qalinle. Waxa uu maamulku ka waramay aasaaskii iyo weliba maraaxishii kala duwanaa ee soo martay markaskan Amalul Umma iyo weliba ardaydan haatan maanta ka qalin jabinaysa markaskani.
Markisku waa markis markaa lagu barto Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa. Ardaydaa arkaysaani waxay isugu jiraan markaa arday maanta insha Allahu tacaala shahaadada ka qaadan doona halkan, iyo qaar qur-aankii markaa kala badhay, qaar dhammeeyey, qaar 15 maraya, qaar higaadii dhammeeyey, qaar markaa shantii jis maraya. Mustawayaasha uu markaa qur-aanku ka kooban yahay ayaa ardaydaasi dhammaan isugu jiraan. Taasi waa xagga ardayda. Xagga waalidka kelmad baan markaa odhan lahaa. Waalidoo, waxaa og tihiin markay arday iyo macallin ay si iyo waalidku si fiican u wada shaqeeyaan ayuu arday soo baxaa. Doorka uu ku leeyahay waalidku markiisku aad iyo aad ban markaa wuu u fiican yahay. Khaasatan waxaan u mahad celinayaa markaa hablaha markaa gelinka hore qur-aanka xifdiya, guddoomiyaha ardayda markaa Nimco Maxamed Jaamac, iyo markaa ardayda habeenkii dhigata ee inta badan markaa u heegan madarisadda iyo tartiibtooda iyo howlaha madrasada inay isku duubaridaan.
Waxaa iyaguna munaasabadani kelmado dhiirigelin iyo waanaha isugu jirta u soo jeediyey mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadani ay ka mid ahaayeen mas-uul ka socday wasaaradda waxbarashada iyo xisbiyada qaranka iyo weliba waalidiintooda ay ardaydooda u dhigtaan markaskani ayaa ardayda waanooyin u soo jeediyey.
Meelaha ay ummaddani ka nooshahay ee 30-kaa sannadood ee Somaliland ay jirtay, dee inta aqoon-yahan ee noo soo baxay, inta culime ay noo soo baxday, inta dhakhtar ay noo soo baxay, inta injineer ay noo soo baxay, wax wal inta sarkaale ay noo soo baxay, wax badan ayaa inoo qabsamay waxbarasho ahaan 30-kaa sannadood ee ay Somaliland jirtay. Alxamdulilaah, Ilaahay nabadda haynoo siyaadiyo, Ilaahay nabadda haynoo siyaadiyo. Waa taa barbaarteeni yaryarayd ee qaar halkaa waxaan ka arkayaa iminka 4 jiriyo 3 jir ah. Dee ma jirto, aad bay ugu dhif yar tahay geeskan Afrika dad sidaa dee maanta oo kale sidan oo kale wada hadlaya. Nin waliba askari buu wataa, nin waliba wuu baqanayaa. Ilaahay nabadda haynoo siyaadiyo.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo ardayda halkaa ka sii wada. Ilaahay wuxuu noogu naxariisanayaa waxa weeye intiina qalinqoyintaa ee qur-aanka dhiganaysa ayaa dalka Ilaahay ugu naxariisanayaa. Madaxdeedana u soo duceeya, madaxdeennana ha loo duceeya baan leeyahay inuu Ilaahay jidka inagu toosiyo, jidka wanaagsan.
Ardaydii munaasabadda tan loo qabtay ayaa iyaguna bandhigyo cajiiba ku soo bandhigay culumtii kala duwanaa ay ku soo barteen markaska ogan Amalul Umma. Gabagabadii iyo weliba gunaanadkii munaasabadani waxaa iyaguna shahaadooyin iyo weliba abaalmarino aada u qiimo badan la guddoonsiiyey ku dhowaad 100 arday oo qaarkood ay xifdiyeen Qur-aanka Kariimka iyo qaar kala badhay, iyo weliba ardaydii ku suntaneed akhlaaq wanaagga, halka ay ardayduna ay abaalmarinooyin iyo weliba shahaadooyin ay guddoonsiiyeen macallimiintoodii jaaliga kala soo dagaalantay. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, magaalada Hargeysa.